Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay bishii sagaalaad 28-keedii, maalin Axada, waxaanu wadnaa waddadii halka kilomitir iyo barka ahayd ee aanu ugu talagalnay inaanu samayno, docdaana ka gelaysa jaamacadda waqooyiga, galbeedkana ka gelaysa ama koonfurta jidka 30-ka. Waddadaas waan wax dhibaato ah aan Ilaahay nagaga keenin, dhul badanna aanu burburinay. Marka haddaan biniaadanka Ilaahay loo mahadnaqin, biniaadankiisana loo mahadnaqin, sharaf maaha. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii guryahaas laga dumiyey, kuwaa hore iyo kuwaa dambe iyo kuwa la dumin doonaba. Dadkaasi aad bay u mahadsan yihiin, 100% woo hambalyaynaynaa sidaa wanaagsana ay yeeleen, waddadiina u martay, waddankoodana ay ugu hureen jagooyinkooda iyo guryahooda. Waxaanu kaloo dadka dambena waxaanu leenahay waddooyinku mari doonaan sidaa la mid ah waa inay yeelaan oo noola shaqeeyaan haddaan nahay golaha deegaanka. Annaguna dadka waa u shaqaynaynaa na soo doortay 100%. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.